Dowladda Galmudug waxaan uga digayaa inay qaadaan tilaabo aynan la ogeyn labada beelood ee reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii Oktoobar, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinka ka dhacay Galmudug iyo maaragtay iyo daafaheeda intaba, iyo hadda dhaqankii Soomaaliyeed meel oo sii liidanaya markii uu soo wanaagsanaa lahaa, kaasoo ahaa in dad muslimiina horta kow isdilaan waa wax diinta Islaamka aan ku lahayn boos marka koowaad. Marka labaad, in la dilo dadku waa dad muslimiina, waxaa lama taabtaan meelo shareecada Islaamkana awal ku ahaa, dhaqanka Soomaaliyeed na meel asagana sidoo kale ku xusnaa oo lama taabtaan ahaa ayaa jirtay. Waa culimada, dadka maaragtay odayaasha dhaqanka, dadka la yidhaahdo carruurta iyo haweenka, meelahaas ma taaban jirin Soomaalidu. Meeshii qoladii dishana waa lagu cambaarayn jiray. Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa gabdhihii xaqdarrada lagu dilay deegaanka u dhexeeya Qaayib iyo Xiin Dheere. Aad iyo aadaan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka wada xumaatay oo ay u horeeyaan beeshi reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas walaalaheen ah, waalidkeen ah, Ilaahay subxaana wa tacaala gaxan ka xaq daranaa dishay, Ilaahay jannadiisa ha ku amaal mariyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo wiilashii ayaguna dilay ee shaydaanku u suureeyey inay dilaan walaalahood. Waxaan leeyahay wiilashaas maantay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo geliyey gacanta maamulka Galmudug, maamulkaas oo ay soo qabashadooda iska kaashteen qabiilka ayagu ay ka dhasheen dadka ay u horeeyaan iyo maamulka Galmudug intaba. Intaba waa ku mahadsan yihiin soo qabashada wiilashaas. Intaa waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa lur hore ayaa laqanya kiciya. Wiilashan gacanta Ilaahay soo geliyaa horta ku mahadsan ee naga dhaqay dhaawiciina gaaray haddaan eheladooda nahay wiilashaas iyo odayaasheedu intaba ee Soomaaliya ay sida goonida maaragtay annagoo xanuunsanayno ka mid ah dadkii xanuunsanaya u horeeya ay Soomaaliya nagu qaas yeesho nala daba galeen. Wiilashaas galay dembigaas waxaa ka horeeyay kuwo kaloo ayaga la mid ah ayaa jira dhanka kale ee reer Maxamuud Hiraab oo ayaga kaga horreeyey waxaan oo ayaga waalidkood ah, waalid kuwa u ah ayaa jira dhanka reer Maxamuud Hiraab. Waxaan ugu baaqayaa beesha reer Maxamuud Hiraab ee annaga waalid ahaan noogu aadan oo aan adeerkeen ah inay kuwaas ku soo daraan oo ayagan u keenaan sidii aan ugu mahad celinno sida ay iyaguna noogu mahad celiyeen kuwaan markii lasoo qabtay. Shalay waxaa jiray rag badan oo reer Maxamuud Hiraaba oo odayaal dhaqan iyo isugu jira iyo dhalinyaro intaba oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho si kala duwan iyo si gaara intaba. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato guddoomiyaha golaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir, ina Cabdillo Weheliye. Waxaan leeyahay guddoomiye, adiga waxaad tahay guddoomiye Habargidir, inaad af Maxamuud Hiraab ku hadasho ma ahayn, maadaama dadkii guddoomiyaha qabiilada aad u ahayd laba qabiiloo ka mida ay yihiin reer Xaaji Saleebaan Iyo reer Maxamuud Hiraab. Waxay ahayd inaad gogol u dhigto, kula hadasho, isku keento, halka aa ugu jeediso wixii wanaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaanu maxay geysteen iyo maxay sameeyeen. Kolley anagu ka hadli mayno, mana dhahayo, laakiin waxaan leeyahay anigu hadda kiisna ku caddayn maayo siday wax u kala dileen oo anigu maxkamad ka hadli maayo, laakiin ka oday ahaan kolley waxay ku eedeysan yihiin inay dileen gabdhahaas. Kolley maxkamadaha iyo wixii baaritaana ayagaa shaqadaas ayagaa iskale inay kala caddeeyaan. Midaa jirta dowladda Galmudug, waxaan rabaa ayadana inaan u jeediyo. Dowladda Galmudug waa 11 qabiil ayaa dhisatay, ma ahan mid ku dhisan dictatoriyad iyo dowlad xoog ayadu ku qabsatay Galmudug kuna dhistay maahan. Rabitaan ka yimid qabiilada degan Galmudug ayay ku dhisantahay, iyadayna ku sii socon kartaa. Waxaan uga digayaa inay qaadaan tilaabo aynan la ogeyn labada beelood ee reer Xaaji Saleebaan iyo reer Maxamuud Hiraab. Ayaan uga digayaa inaysan qaadin, taasoo haddii la qaado aan uga baqayo inay keento fidnadii inay ka noqoto qayb ka mid ah oo sii fududayna karta inay sii socoto oo mid fasahaad ay sii dhacdo ka sii weyn middaas oo aan waxba ku joogsan. Haddaan tusaale u soo qaato, waxaa jiray maamulkii ka dhisnaa gobolka Galguduud ee caasimadda Dhuusmareeb ee Galmudug hadda ah. Waxaa jiray maamul haystay. Markaan tusaale ka bixiyo on u soo qaato, maamulkaas waa maamulkii la baxay Alsunna Waljamaaca la baxay wey. Waxaa jirtay qabiilo ka mid a dadka deegaanka degan oo reer Dhuusamareebeed, qabiilo ka mid ahaa isqabtay oo rag iyo dad iska dilay. Waxaan xusuustaa nin ka mid a ayaa dad dilay, waa soo qabteen maamulkii markaa jiray, waa dileen ninkaas. Garabkii kale tabasho badan ayaa ka dhexaysay, maadaama anigu aan dadka ehel la ahay oo aan dadka aan ka dhashay ay ka mid yihiin, wax badan aan ogahay oo ka dhashay oo maaragtay ka yimid in hal dhinac wax lagu fuliyey oon heshiis lagu ahayn, tabasho ahaa ka timid. Ayagii maxaa ku dhacay? Dhowr bilood, sanad xitaa inaysan ka dambeyn markii dileen ninkaas, sanad kama aysan dambeyn. Iyadoo sidii ah, taasu waxay dhashay inay ku burburaan ayagu si deg dega. Way fududaysay inay burburaan oo kala tagaan oo ayagu diriraan maamulkaas, way fududaysay arrintaas. Waxay ku dirireen meesha le Xeraalay ku dirireen qaar ka mid ah maamulkaas, kuwo ka mida waxay ku dirireen Cawdaaq, kuwo ka mida meesha le Olol, kuwo ka mida waxay ku dirireen Dhuusamareeb. Aakhirka u dambeeyena waa kala tagi. Wuxuu gaaray in maamul kaloo la yidhaha Galmudug uu kala wareego meeshii, iyadoo bilo aysan ka soo wareegin. Marka waxaan leeyahay ka fiirsa Galmudug inay ka fiirsato waxa inaysan ku degdegin wax qabiilooyinkii dhistay sidii loo dhisay aysan heshiis ugu ahayn oo aysan la ogeyn. Cadiifadda Soomaaliya aan ku aqaano inaan lagu fulin iyo waxyaalaha laablakaca. Intaasaan uga digayaa baalka la yidhaahdo maamulka Galmudug. Reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay kolley hadal nooma furayn, intii noo fureedna odayaashii waxaa ka hadlay degmada Cadaado ee ahayd meeshii lagu dhisay Ximan iyo Xeeb, kuwaasaa nagu matelay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad adinkuna ugu mahadsanaydeen labada ficil oo aad qaadeen, oo inaad markii hore jeedisaan baaqaas waa idinkaga mahad celinayaa aad nagu matesheen oo awalba odayaal aad noogu ahayseen, iyo soo qabashada nimankaas oo dowladdana tidhaahdeen, u fasaxdeen oo u amarteen oo ku dhiirageliseen oo u dirteen inay soo qabtaan. Labadaa qodob waa idinkaga mahad celinaya, laakiin waxaan idin leeyahay shalay ma aadna hadli karin, laakiin maanta waad hadli kartaa. Waxaan leeyahay xisaabtan ayaa barnaamijkaas ka furan, taasoo lagu dalbayo Inaysan tabasho ka imaanin barnaamijkaas oo aysan fududayn sidaan hore u soo sheegay dhibaatadii oo iska sii socota. Marka wax walbaa dhammaystiray u baahan yihiin. Marka midnimada iyo wadajirka labada beelood barnaamijkaas ha lagu galo, hana lagu soo ha lagu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.